Dallada ku midaysan yihiin ganacsatada Somaliland ee Sofa ee wax kala soo degta tekada magaalada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id oo si wada jira ugu qabteen xafiiskooga guud ee magaalada Berbera ayaa waxay taageereen go'aankii xukuumadda Somaliland ay ku soo rogtay wakiilada maraakiibta koontiinarada keena Somaliland ee lacagtaas lagu dhimayey. Sidoo kale mas-uuliyiinta dallada Sofa oo hadallada ku kala dem ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Runtii laba noocun baynu inagu wax ku soo rarannaa, oo ah in badeecadda markaynu soo raranno inta badan lacagta aynu xaggaa ku shubno oo dekedda Berbera alaabteenna aanay wax lacaga aanay u xanibnaanin, bill of ladingkii iyo releasekiina layna soo siiyo. Marka runtii waxyaabaha ay ku doodayaane ka mida badeecadda dekedda Berbera taalla lacagaa lagu leeyay waxa weeyaan wax mustaxiila oo runtii aan ahayn wax lagu go'aan qaadan karo. Xukuumadda markaa waxaan leenahay badeecadda Berbera taalla noocay doonta ha noqotee, dadku waxay qacmaha ku sitaan ama releasekii ama bill of ladingkii originalka ahaa ee sheegayey hantilahan inuu badeecadda leeyahay.
Waxaa weeyaan shirkaas sharaa'ida ay shalay toole qabteen qolyaha shipping lineka, sidaa ka arkaseen waxaa ku dhex jiray oo halkaa ka hadlayey guddoomiyihii Soofa ama guddoomiyihii ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin guddoomiyuhu waxaanu halkan ka caddaynaynaa inuu isagu uu yahay nin shipping lineka ka tirsan iminka oo leh shantaa shirkadood ee kontaynarada keenta mid ka mid a, ee aanu ganacsatana matelaynin markuu halkaa fadhiyey, haddii badankiina Soofana aanu matelaynin. Taasi ayaanu halkan ku caddaynaynaa, aanu taageersannahay dawladda.
Xoolihii ba yidhi annaga ka mas-uula, ay xanibeen shaqadii socotay ee qaranka ee dhammayd, ama ganacsata ha noqoto ama cashuur ha noqoto ama dee noocay kasta oo loo dhigaba ay xanibeen oo ay ayagoo u xidhnayd muddo 3 wiiga dekedii keliya ahayd ee aynu lahayn, hawshuna u taagnayd oo ayaga ay u xayirnayd. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa dawladdii markii horeba gacanta kula jirtay in ay badeecadda u fasaxdo dadka oo shaqadii ay u bilaabaan.
Researchkii ay samaysay xukuumaddu iyo wasiiradu waxaa ka soo baxay go'aanka wasiirka ganacsigu uu ku qoray warqadda uu ku xadidayo lacagta ay qaadaan wakiilada ama local shipping agencieska Berbera ay qaadaan. Lacagtaa uu ku xadidaya baa ka soo baxay, maxsuulkii kaasuu noqday. Bilaash iyo ciyaar ciyaar may ahayn researchka la sameeyey. Wuxuu ahaa research ay ku baxday fikir badan, uu ku baxay hanti badan, ay ku baxday waqti badan. Researchkaas ay samaysay xukuumaddu maaha wax yacni sahlan, maaha wax lagu ciyaar ciyaarana maaha. Researchkii ay samaysay xukuumaddu iyadoo ka duulaysa baa go'aankaasi soo baxay. Go'aanka ganacsata ahaan si mug iyo miisaan leh ayaa Somaliland oo dhan looga taageeray. Waanan taageeraynaa, iminkana waan taageeraynaa. Xukuumadduna way ku mahadsantahay go'aanka ay qaadatay ee ay ugu tudhayso danyarta.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.